Haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500,000 wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalida ladiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag.
Masaarahaya madaxweynaha dooran ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hadalla kulkulul ka jeediyey siyaasiyiin kala duwan, laakiin hadalkii ugu kululaa abid waxaa jeediyey Faarax Macalin Dawaara. Waa isdul taagi doonaa khudbadaas oo uu kula hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay u midoobaan oo ay khilaafka iyaga u dhexeeya yaryar maanta ay dhinac isaga dhigaan oo u midoobaan cadowga Soomaaliya kusoo duulay ayaa qubanaha yacni lambar 1 ka ah. Lambar 2 waxaan kaga hadlaynaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ahaana madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB ama xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed uu samaystay ayaa iscasilay. Sababaha isku casilay ayaa sheegaya in maadaama qowmiyadiisa Amxaarada jabhada ay samaysteen oo dowladda federaalka Etoobiya aada u xasuuqayso, xasuuqaasi ayuu u adkeysan waayey, qowmiyadiisa ayuuna rabaa inuu la safto. Isagana waan isdul taagi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen sababta uu isku casilay. Laakiin intaanan u gelin qodobka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, bal wax yar aan dhegaysano khudbadii adkayd ee uu Faarax Macalin Dawaara ee guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Kenya, haddana xildhibaan laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, uu kula hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa waraag adduunka lagu waraagayo looma baahno, uma baahda. Kici meeshan jooga oo nin kastana iyo gabar kastana maxay ahayd mansabkeeda. Aad baan ugu faraxsanahay inuu isbeddel fiican ka dhacay.
Daawadayaal, yacni Faarax Macalin Dawaara hadalka uu jeediyey waa hadalkii ugu khadhaadhaa ee dhegta Abiy Axmed ku dhaca weye. Waa dhegaysateen siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna si yacni daacada oo yacni inaba aan caadi ahayn ayuu u guubaabiyey madaxda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Si sax ayuu ula hadlay Faarax Macalin Dawaara. Faarax waxaanu ogeyn inuu ahaa saaxiib ka dhowey Abiy Axmed, laakiin waraysi uu ku siiyey Nairobi tiifiyada dalka Kenya ka howlgala wuxuu u sheegay Abiy iyo isaga inay maanta kala dhaqaaqeen maadaama dhulkii Soomaaliyeed uu hunguriyey. Marka Faarax Macalin, Soomaalidu waxay ogeyd Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka ugu dhow Abiy Axmed. Faaraxii Abiy saaxiibkii la ahaa hadduu saa ula coloobay, nin Kismaayo jooga ama Garawe jooga ama Baydhabo jooga ama Dhuusamareeb ku sugan ama yacni Laascaanood iyo Hargeysa jooga maxaa ka galay? Xaqiiq buu ka hadlay. Yacni maanta dalkani uma baahna isqabqabsi iyo dastuur baa la bedelayaa iyo khilaafyo yaryar oo siyaasadeed oo Soomaalida u dhexeeya maanta uma baahnee. Maantana dalkani wuxuu u baahan yahay in la mideeyo, la jiheeyo, damaca guracan ee Etoobiya laga hortago, damaca guracan ee Etoobiya laga hortago. Wixii Soomaalida dhexdeeda iskaga maqan oo yar yara dib baa la iskaga soo laabanaya, laakiin kow horta hore in Etoobiya meel la iska saaro oo la quusiyo oo damaca Etoobiya yur la iska yidhaahdo ayaa habboon. Si sax ayuu Faarax Macalin ula hadlay. Soomaali nin noocaasa saa ula hadla ayay u baahnayd. Madashani yacni la isugu tegey ee labeentii Soomaaliyeed ay ku idlayd, yacni nin runta ka sheega oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed runta u sheega maanta way u baahnaayeen. Faarax Macalinow, waajibaadkii ku saaraa waad gudatay, taariikhdaa ku xusi doonta, geesi Soomaaliyeed baa tahay, runtaadna ka hadashaa, hadalle lama gebatid, taariikhda ayaana ku xusi doonta. Siyaasiyiintoy, waxaan leeyahay, war siyaasiyiintow, fariintaa Faarax Macalin qaata oo maanta midooba oo yacni khilaafaadka yaryar ee dhexdiina aasa. Markaad aastaan oo Etoobiya meel iska saartaan, wixii dhexdeenna ha lisaga yimaado. Waa ayaan daro maanta in laga hadlayo waxaa yaabo yaryar la isku haysto. Deni markii yacni aan musharaxa ahaa, Xasan Sheekh wuu iga hiiliyey, musharaxiin kaluu watay, ra-iisul wasaare la ima magacaabin. Axmed Madoobena uu leeyahay yacni Xamse Cabdi Barre maxaa loogu casumi waayey? Sidaa darteed baan shirka uga baaqday. Lafta Gareen, odayga Lafta Gareenaha isaga waaba lagu qarxiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi cabasho inuu soo gudbiyey ayuu xildhibaan Faarax sheegay. Wuxuu yidhi war iriddaa la ii fadhiyaa, ilinkaa la ii degan yahay, bal horta aan tabaabushaysta oo nimankan yacni waxa weeye idhex degan ee caloosha iga dhex degan aan iska saara, saasuu ku cabanaya. War odayga muxuu ahaa Lafta Gareene waa runtii waa la dhex degan yahay, Nimayo ha loo cudurdaaro, isaga yaan la isku garab legdine. Nimanka maanta Itoobiyaanka aysan la joogin ee maamul goboleedyadeedu oo Etoobiyaan aysan joogin, sida Puntland iyo Galmudug iyo SSC iyo Jubbaland inay iyo Hirshabelle, inay hadlaan baa loo baahan yahay, inay hadlaan ayaa loo baahan yahay. Hadal xaqa ayuu xildhibaanku ka hadlay. Soomaali ha midowdo hana toosto. Madaxdana waxaan ka rajaynaynaa saacadaha soo socda inay yeeshaan kulan albaabadu u xidhan yahay oo aan ahayn calaymasaarkan iyo bogaadintan Deni ee yacni lagaga hadlayo sidii Etoobiya loo wajihi lahaa ayaanu ka rajaynaynaa. Marka intaa waxaan oga baxayaa hadalka qiirada watay ee kululaa ee waxa weeye qalbiyada Soomaalida taabtay inaan yaro dul istaag ayaan jeclaystay, halkaasaan uga baxayaa. Dalkii Etoobiya, daawadayaal, wuu iscunayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee koowaad ee dalka Etoobiya, ahaana wasiirka arrimaha dibadda, ahaana ee guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweynaha labaad ee xisbiga BB ama xisbiga Barwaaqa ee dalka Etoobiya ka dhisan ee Abiy Axmed uu samaystay, Demeke Mekonnen, ayaa iscasilay. Sababta uu isku casilay ayaanu dul istaagaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Etoobiya, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Etoobiya uu ka soo jeedo qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Amxaaradana ay yihiin qowmiyad yacni kibirsan oo aan ogolayn Oromo inay xukunto, dabkana qaadatay, dowladdii federaalka Abiy Axmed uu hogaaminayeyna qori kala hor timid. Waxaa loo geystay qowmiyadda Amxaarada xasuuq aan caadi ahayn ayay ciidamada Etoobiya u geysteen. Gaboodfallo waaweyn ayay ka geysteen magaalooyinka gobolka Amxaarada sida Gondar, Gojaam, Bahardhaar, Dhesiya, magaalooyin fara badan. Yacni gobolka Amxaarada oo dhan wuu holcayaa. Dagaal waxaa ka socda ahlumaaliga ayaa ka socda oo faraha la iskula tegay oo la isxasuuqay ayaa gobolka Amxaarada ka socda. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, yacni Soomaalidu waxay ku mahmahdaa jiidhkii lahaye jiriid kama qoslo. Wuu u adkaysan waayey qowmiyadiisa Amxaarada xasuuqan lagu hayo ayuu u dulqaadan waayey, u adkaysan waayey. Marka sidaa muddo dheer buu Abiy Axmed arrintan kala hadlahayay oo uu lahaa sidani si maaha. Waxaa ka horreeyay iscasilaadan madaxweynihii gobolka Amxaarada waatuu iscasilay ee Abiy Axmed uu u magacaabay nin manaxa ah oo la yidhaahdo Kabadhe nin la dhaho ayaa hadda gobolka Amxaarada madaxweyne ka ah. Nin ka horreeyey baa jiro jabhadda Faana markay kacday Amxaaraduna diiday booliskooda inay hubka dhigaan oo yacni hubka dhigis lagu sameeyo, kii madaxweynaha u ahaa wuu iscasilay laftiisa markuu u adkeysan waayey xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo qowmiyadda Amxaarada. Marka daawadayaal, ma aha mas-uulkii ugu horreeyey oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo iscasila ma aha. Qolyo fara badan ayaa iscasilay oo madaxweynaha Amxaarada ugu dambeeyey. Haddana waxaa uga sii dambeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ahaana wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ahaana madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB. Abiy ninka ku-xiga ayuu ahaa dee. Marka yacni ninkaasi wuxuu u adkeysan waayey xasuuqa yacni lagu hayo qowmiyadda Amxaarada lagu hayo ayuu u dulqaadan waayey. In badanna Abiy Axmed talooyin buu usoo jeediyey oo ah yacni in dadkan uu sidan u dhaamo, dadkan yani Etoobiyaan ay yihiin, dadkan yani Fano in lala hadlo iyo Amxaarada hubka qaadatay ayuu dhowr jeer Abiy Axmed usoo jeediyey. Abiy Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah oo kibraaniya oo keligii talis ah wuu ka dhaga adeygay. Marka wiilkani waxaa ku kaliftay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya inuu iscasilo, waxaa ku kaliftoo ku dhalisay xasuuqa iyo gabadfalka lagu hayo qowmiyadda Amxaarada ayuu adkeysan waayey. Taa ayaa keentay marka inuu iscasilo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee dalka Etoobiya Demeke Mekonnen wuu iscasilay. Sabaha isku casilayna waxay sheegayaan wararku yacni in uu muxuu ahaa la dareen noqday qowmiyadda la xasuuqayay muxuu ahaa Amxaarada. Hadda ka hor waad ogeydeen rag fara badan Ethiopian Airline ee ka shaqeeya oo shaqaale hooseed iyo shaqaale dhexe iyo kuwo sarsare leh ayaa xilalkii laga qaaday, waxaana lagu soo eedeeyey yacni in ay taageeraan jabhadda Fano, lacagna ay u qaaraamaan, qaaraanbileed ay u diraan jabhadda Fano ayaa lagu soo eedeeyey, iyagoo boosaskoodii lagu bedelay qowmiyadda Oromada rag ka soo jeeda. Marka daawadayaal, Itoobiyada Soomaaliya kusoo duulaysa ee rabta inay Soomaaliya qabsato waa Etoobiya iyada caloosheeda iscunaysa wey. Marka Soomaaliyay midooba oo Etoobiya iska dhiciya, Etoobiya iyadiibaa dumi rabta. Marka daawadayaal, wixii waroo kasoo kordha muxuu ahaay shirka ka socda magaalada Garowe, wada tashiga siyaasiyiinta Soomaalida ay ka leeyihiin sidii Etoobiya loo wajihi lahaa, cududa Soomaaliyeedna loo midayn lahaa ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, iyo wixii Etoobiya gudaheeda kasoo kordha isha halkan ha lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.